Degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool waxaa ka bilowday olole lagu buufinayo kaneecada gudaha magaaladaasi iyo hareeraheeda. Dhalinyaro isxilqaamay ayaa hawshaasi wada maalintii afaraad, kuwaasoo sheegay inay buufinta kaneecadu socon doonto muddo toddobaada. Kaneecada laga buufinayo ayaa dhallinyaradani sheegeen inay dadka ku nool magaaladaasi ka cabanayeen inay faraba'an ku hayso cunaysana. Cudurka ay sababto kaneecadu ayaa dilaaca xilliga qaboobaha, waxaana iminka la galay xilligii dayrta ee qaboobuhu bilaaban jiray. Waxaana dadka magaalada Xudun ku nool ay si weyn u soo dhoweeyeen hawshan ay isu xilqaameen dhallinyaradaasi, kuwaasoo ku buufinaya kaneecadu goobaha ay ka dhalato.
Ururkao dhan ayaa mahad iskale. La dagaalami lahayn ama aan u dabargoyn lahayn kaneecada ayaa saaka noo bilowday. Sidaa daraaddeed waxaa laga doonayaa qof kastoo magaalada degan ama qof kastoo innaga inaga mida, insha Allah, inaynu targetka ka saarno ama aynu xoog ka saarno sidii aynu u abbaari lahayn guryihii ama goobihii aynu kaneecada aynu ka sumayn lahayn. Marka insha Allah waan u diyaar garoobaynaa haddii Allah awoodda la idmo.
Saaka waxaanu bilaabanaa qashinkii iyo kaneecadii. Markaanu kaneecada ka soo jeesano, waxaa la gelayaa qashinkii. Kadib waxaa la gelayaa banaynta magaalada, dhagxaanta iyo waddooyinka go'an. Sidaasaanu u soconanaa. Waxaan doonaynaa cid kasta oo deegaankan u dhalatay dal iyo debed inay ka qayb qaataan. Qolada debedda waxaanu aada ugu tibnaa horumarinta kama shaqeeyaan. Marka siyaasaduhu jiraan iyo meelaha wax laga sheegayo, lacago badan baa lasoo diraa maamulada iyo waxaas, laakiinse horumarinta magaalada aad bay ugu liitaan.
Gurmad oo doonaya inay ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo sidii magaalada looga shaqayn lahaa nadaafadda, qashinka, waddooyinka oo la banneeyo, kanaacada, sidii magaalada horumarka looga shaqayn lahaa. Dhallinyaraa isku kaashatay, waxay sameeyeen urur, ururkaasoo la yidhahda Gurmad. Waa urur samafalka ka shaqeeya. Waxaan doonaynaa dadka reer Xudun ama gobolka Sool ka soo jeeda inay ururka la shaqeeyaan. Annaguna wixii waajibaadkayga iyo horumarka degmada inaanu ka samayno waxa la yidhahda sustainable development.
Idan ka dhigo, saaka waxaa noo bilowday shaqooyinkii aanu Gurmad ururka isu taagay oo ahaa magaalada in wax laga qabto nadaafadeeda iyo horumarkeeda iyo wax caqabadaheeda oo dhan ku taagan oo dhan. Saaka waxaa noo bilaabmaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kanaacadii inaanu la dagaalanno. Waxaa noogu xogi doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanu qashinka gurro. Waxaa noogu xogi doonaa inaanu waddooyinka furno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo wixii kale oo la mid oo aanu ku tallaabsan karno.
Siyaasadda, qabyaaladda, musuq maasuqa, kuna soo dhawow Gurmad.
Mahad bulshada meesha isugu timid ururka la baxay Gurmad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa laga helaa dad walaala oo isu yimaada oo iska kaashada waxa xun. Waxaana dhibtay kanaacadii, waxaana dhibay qashinkii, waxaana dhibay wadooyinkii xun, wax walba. Waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaanu ka shaqayno oo aanu gacan ka taagano guryahayagii iyo carruurahayagii. Waxaanu ka soo kacnay inaanu magaalada wax ka qabanno, insha Allah bismillahi kariim. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa in nagu garab galo oo uu kuwii ku faa'iido naga dhigo oo weligood jira oo hagaajiya oo magaalada wixii ka xun dayactira, insha Allah bismillahi kariim, iskuna duubnaada. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha mid maqan iyo mid joogaba inaynu noqono mid.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.